أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Qurux Waa Farakuhayn channel, aad uga barateen waxyaala dabiiciya oo ina qanciya biidnillaahi baari. Aragti cusub iyo muuqaal cusub iyo maalin cusub, maasha Allah tabaarakallah. Meel kastoo dunida ka joogtaan, Ilaahi subxaana watacaala ha nagu wada xifdiyo dhammaanteen iyo dhammaantiin iyo intii islaamaba. Soo dhawaada, akhwaani fillah. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku jirnaa habeennimo. Waxaan rabaa inaan maanta in la wadaago, maxaan ku irahdaa, toner. Tonerkaa rabaa inaan in la wadaago caawa ayaan sii radinaynaa insha Allah. Tonerkaas wuxuu yahay oo aan ka sameyn doonaa foox iyo wax kaleeto insha Allah. Tonerkaas oo aada iyo aada u faa-iido badan, aana sharaxi doona faa-iidada uu jirka u leeyahay iyo ujeedadan u sameyneyno biidnillaahi baari. Wax kastoo la sameynayo wax ayaa loo sameeyaa, la iskama sameeyo, macnaha ayuuna ku dhisan yahay. Wax kastoo channelka aan soo geliyana waa waxaanaga isticmaalo oo faa-iide iyo maaragta aan ku arkay, adinkana aan rabo inaad ka faa-iideysataan. Marka insha Allah biidnillaahi baari, noqda kuwii ka faa-iideysta, la wadaaga asxaabtooda iyo walaalahood iyo maaragtay intii ay wanaagga la jecel yihiin iyo intii gabar maaragtay Soomaaliyeed oo afkayga aniga fahmaysa biidnillaahi baari. Marka hadda luubaanta ayaynu radsanaynaa caawa, biyaynu ku shuban doonaa. Faa-iidadeeda iyo maaragta waxtarkeeda iyo wixii inoo tari doono tonerkana insha Allah ka hor dhici mayno. Markuu waagu baryo ayaynu sameyn doonaa, waynu sharaxaynaa insha Allah. Marka la socod wanaagsan. Inta qiyaasta hadba adiga aa rabtid ayaa samaysan kartaa. Qiyaasta halka aniga haddaan ku haysto waa in yar oo sacab camal ah. Waxaan ku dari doonaa insha Allah xoogaa biyo ah, waanu uga seexan doonaa biidnillaah. Waagu markuu baryana isla arkaynaa siduu noqdo insha Allah iyo wixii kasoo baxa luubaantaas iyo wuxuu inoo tari doono iyo waxyaalaha maaragtay, maxaan ku rahdaa, uu dawada u yahay iyo wuxuu dabiib ka yahay iyo maaragtay qaabka loo isticmaalo inta waynu sharaxaynaa insha Allah. Dhamaysto videoga kuna. Subaxnimo wanaagsan akhwaani fillah wa akhwaatii. Waaga ayaa hadda noo baryay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ciyaalkii geeyo kasoo laabtay ayaan rabaa inaan videogii in la wadaago. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kanaa luubaantii xal ayaan soo radinay, sidaanayna usoo milantay, way kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa moodaa kareem yar, cajiib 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 cajiib. Xala dhan ayay biyo ku radsanayd runtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan ciyaalkii geystan kasoo laabtay ayaan maaragtay waqti u helay oo markaa aan maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah aan soo raba inaan sameeyo in la wadaago. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waatana sidaan quruxda badan ayay kusoo milantay, oy maaragtay biyihii ugu soo maaragtay dhacaankeedii iyada dhanba ay miideedii ku baxday. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda marka waxaan rabaa inaan la wadaago tonerkan maxaan u sameyneynaa, muxuu u fiican yahay, muxuu dawo ka yahay, muxuu inoo tarayaa. Intaas ayaan rabaa inaan la wadaago. Marka hadday tahay marka kugu horeysay aad aragtid channelkeena Qurux Waa Farakuhayn, kusoo biir, taabo meesha gududana subscribe-ka, thumbs up sii haddaa ka heshay fideoyadan soo geliyey, la wadaag asxaabtaada oo u share garee. Maxaan ku rahdaa, please la share gareeyo. Like-tana lacag maahan, subscribe-kuna lacag maahan, na support gareeya. Waqti ayaan soo gelinaa inaan idinka wixin la wadaagno oon maaragtay saan horumar hore hore ugu socon lahayn, horumar u gaari lahayn maasha Allah tabaaraka Allah. Khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo waxa beautyga ay quseeyaan oo maaragtay gabdhaha maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah aan rabno inay maaragtay maasha Allah ka xoroobaan inay wax kiimika marsadaan oo jirkooda kiimika iskaga googooyaan, maqaarkooda dhaawacaan, wax hadhow wax u dhimaya maaragtay ay maaragtay maxaan ku rahdaa futurekooda dambe iyo hadhow ayatiinkooda dambe ay maaragtay ayaan rabnaa inay maaragtay ka xoroobaan, inay iska daayaan, ay soo samaystaan wax guriga u yaala, waxay heli karaan, wax maxaan ku rahdaa ayagu gacantooda ku samaysteen, waxay ogyihiin waxay ku dareen maaragtay markaasna quruxdoodii ku kabaya insha Allah. Quruxda horta waa tii Ilaahi subxaana watacaala kuu dhaliyey. Waxyaalaha naturalka ana wax ayay qurxiyaan, way dhalaaliyaan jirka, ayay dheehiisii maaragta maxaan ku rahdaa usoo celiyaan, midabka maxaan ku rahdaa wixii kore ayay ka qaadaan, laakiin kuma cadaynayaan. Ukhti fillaah, haddaa is leedahay macnaha waxaan way ku cadaynayaan iyo maxay kuu caddayn waayaan isweydiisid, kuma cadaynayaan.
Laakiin waa ku kabayaan, wayna ku dhalaalinayaan, jirkay kuu hagaajinayaan, jirkay kuu qurxinayaan. Marka sidaa la soco. Marka maasha Allah tabaarakallah, su-aalahaas isweydiin, hana isku mashquulin. Waxaanay quruxda Ilaahay ku siiyey waxaan ahayn kaama kuguma kordhinayaan. Qurux waa tii Rabbi ku siiyey. Kiimikadana dheehaaga iyo maqaarkaaga hoose unbay qaadaysa, iyadana qurux kuu kordhin mayso. Laakiin tanaad maaragtay wax dabiici oo la hubo un wax kuu dhimeyn ah, aakhira ahaan iyo adduunya ahaan. Ilaahi subxaana watacaala markaad iscadaysid oo jirkaagii, maxaan ku rahdaa, fiiqfiiqdid oo quruxdiisii ayaad la dagaalantay. Balse tan waa mid maaragtay, maxaan ku rahdaa, la ogol yahay oo bannaan. Marka qurux bannaan isku qurxi, tii Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay kuu dhaliyey iska naashnaash naashnaash un ayaa u baahan tahay ee Ilaahay ayaa qurx inoo sameeyey. Marka naashnaashkaas ayaynu maaragtay biidnillah samaysanaynaa, guryaha ku hagaagsanaynaa, maxaan ku rahdaa, kaagana kharash yar, maaragtay waxyaalaha aad maaragtay banaanka soo gadaysid oo tirada badan oo dadba dhinac aad qasaysid, hadba dhinac u walaaqaysid, hadba dhinac iska marinaysid. Marka intaas waa canaan walaaltinimo waxay nafteyda aniga aan ku dhihi lahaa ayaa idinkan inagu leeyahay, maadaama aad tihiin walaalahay dar Ilaahay u jeclahay oon Ilaahay dartiis wax ugu soo geliyo oo raba in iyagana faa'iidaan, ana aan ka faa'iideysto. Marka akhwaatii, soo dhawaada. Marka hadda waxaan guda gelaynaa tonerka, wuxuu uu maaragtay dawo u yahay, waxaan u sameynayno iyo wuxuu ka hortag u yahay. Horta wuxuu tonerkani ka hortag u yahay anti aging ka hortag u yahay, ina maaragtay gabow uu jirkaaga gabow adoon da-daadii gaarin oo gabow ku galo ayuu maaragtay, oo wejiga kaa duuduumo, corcor kaa galo ayuu maaragtay ka hortag u yahay. Midda koowaad horta waa midaas. Luubaantuse maxay u fiican tahay? Luubaanta waxay u fiican tahay caafimaadka gudaha iyo banaanka labadaba u fiican tahay, akhwaatii. Waxaas maaragtay waa lasoo ogaaday caafimaad dadka culimmada maaragtay, dadka, maxaan ku rahdaye, cilmiga ku takhasusay oo laabka bartay waxay ogaadeen inay fooxu dawo yahay, oo hadda dunida aad ayay ugu baraarugtay. Saliida ayaa laga soo sameeyaa. Inaga laakiin khaasatan ka Soomaali ahaan inaga waxaan ku nahay hodan, sidaad ogtihiinba akhwaatii, hodan ayaan ku nahay, alxamdulilah. Dhulkeenu nooga baxaa, laakiin maxay kugu taalaa? Kama faa'iideysano oo wadankeena waa laga dhoofiyaa. Waxaan, maxaan ku rahdaye, loo dhoofiyaa wadamo kaleeto ayaa naga gata. Maxay tahay sababta in nooga gataan loo dhoofiyo, lacagta intaa tira la-eg looga helaa? Waxaa la ogyahay faa'iidadu leeyahay. Waxaa laga soo sameeyaa cataradan idinka hadda wadankeena lagu soo waalay oo, maxaan ku rahdaye, ayu nooc maaragtay maalinba nooc ay soo baxayaan iyo barafuunada aad arkaysaan. Ogaada, waxaa laga sameeya waa luubaanta wadankeena taala oo dadka ay kala soo baxeen, maxaan ku rahdaa, cataradaas carafta badan ee sida la arkay maaragtay lacagta qaaliga laynaga siiyo oo maalinba magac laynoogu soo qoro, maalinba xoogaa naqshadii laga soo bedelo, urkii xoogaa laga soo bedelo ayaa laga soo sameeyaa. Fooxaas wadankeena laga raro oo maaragtay wadamadaas Khaliijka laga rarto, wadamada Carabta loo raro ayaa cataradan iyo adduunyadan ujeedaan runtii wallaahi laga soo sameeyaa. Waxaa kaloo laga sameeyaa saliido maaragtay caafimaad jirka u leh ayaa laga soo sameeyaa oo maaragtay, maxaan ku rahdaa, maqaarka u fiican. Waxaa laga sameeyaa, waa la cunaa, waa la cabaa oo dadku way cabaan, dadka aqoonta u leh way cabaan, biyahay ku darsadaan maaragtay, caafimaad ayuu leeyahay jirka, caafimaad ayuu siiyaa, sax ayuu siiyaa. Marka faa'iidadaas ayuu fooxu leeyahay. Marka dawo ayuu ka yahay. Marka gabowga foox waxyaalaha gabowga ka ah ayuu ka mid yahay. Marka sidaa la adligeed ayaan hadda maanta tonerkan uga samaysan doonaa. Maxaa marka gabowga keena? Markaan intaa uga baxo, sababtaan u samaysan doono faaxa tonerka uga sameyn doono waa anti aging. Maxaa marka anti agingka oo aan uga hortagayna? Taas waa mid. Maxaa marka, maxaan ku rahdaa, keena, maxaa sababa gabowga? Gabowga qofka da'diisa isagoon gaarin waxyaalo badan ayaa, akhwaati, sababa. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, darayga. Horta kow ayuu ka yahay, lambar kow ayaan siinayaa. Qofku markuu dryness uu jirkiisu yahay, dryness uu yahay, dry uu yahay, wuxuu kusoo degdegaa gabowga ayaa kusoo degdegaa oo jirkiisa wuxuu sameeyaa qarqarar, wuxuu sameeyaa duuduub, wuxuu sameeyaa laalaab. Marka ugu horeysa hadduu jirkaagu dry yahay, kala dagaalan inaad maaragta, maxaan ku rahdaay, aad waxyaalo duxle aad gudahana ka cuntid, banaankana aad ka cuntid. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabowga marka waxyaalaha kaloo keena oo lambar 2 aan siinaya anigu waxay tahay stresska ama walwalka ama fakarka waxaadan waxba ka qaban karin aad isku mashquulinaysid. Adoon da'daadi gaarin ayaa runtii wejigaagu wax badan iska bedelayaan oo uu isaga dhan soo kuuskuusmaya oo ma soo laalaamaya ama uu coorcooraya.
Ama miin baa gelaysa, adbaad saa u taqaanid, Soomaaligu tiro badan yahay. Marka akhwaati fillaah, hadda waxaynu ku darsan doonaa saliidda geelisiliinka ayaan ku darsanaynaa, oo ayadana waxyaalaha gabowga loo isticmaalo marka la sameynayo lagu sameeyo, oo agingka iyadana anti aging ah oo maaragtay ka hortagta ayaa iyadana ku darsanaynaa. 3 qaado ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Marka tonerkeena labadan shay ayuu ka kooban yahay, waa laba shay oo labadaba agingka dawo u ah, sidaa ogaada gabdho biidnillaah. Tonerkana soo sameeya. Gabar kasta saliidda gelisiliinka iyo luubaanta gurigeeda ay taallaa, maaragta, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaysan oolinna luubaanta way kuu taallaa, guri kasta way u taallaa, laakiin waxaa soo gadanaysaa saliidda gelisiliinka waadna ku daraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isbedel weyn wejigaaga waad ku arki doontaa haddaad calaamadahaas isku aragta adoon da'daadi gaarin. Marka sheekadii calaamadaha inoo waday, maxaan ku rahdaa, hadda waxaan test ku sameyneynaa saliidda, maxaan ku rahdaa, glycerinka. Saliidda glycerinka haddaa oil tahay ha ka baqin, oo maaragta all skin type ayaa isticmaali karaa. Qof kasta oo oil iyo dry iyo maaragta isku jir wuxuu yahay ayaa isticmaali kara saliidan. Marka ma lahan dufan badan iyo dux badan ma lahan, wejigana smooth ayay siisaa. Maxaan ku rahdaa, wrinkleska iyo fine lineskana way la dagaalantaa, way ka baabi'isaa meelahaas ku duuduubma. Marka maxaan ku irahdaa, hadda isku qaraacnay, ogow, biyo yar ayaan ku darsanaynaa. Xoogaa rasiin ayuu noqday, rasiinna lama rabo inuu noqdo, maadaama wax la buufinaya uu yahay, waa inuu wax yaroo normal uu yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka akhwaatii, hadda waynu miiranaynaa waxyaalihii gabowga ayaynu maaragta marka ku soconay. Gabowga stresskaasna wuu keenaa, caloosha ood fariisiro oo maaragtay aan caloosha ku soconna wuu keenaa. Waxaa kaloo keena saamaleelka, hurdada yarida way keentaa. Marka intaasba iskala dagaalan, calooshaada socodsii, fitamiino qaado, gudaha iyo banaankaba iska dhis, cunto dheelitiran cun, xilli fiican seexo jirkaaga. Waxa kale oo keeno aad iyo aad important oo ah ilaaba wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, biyaha, cabitaanka biyaha. Waxay iyaguna la dagaalamaan inuu qof maqaarkiisa uu kala fido. Maqaarka hadduu kala fidana, maaragta duuduubkii meesha ayuu ka baxayaa, oo jirkii maaragta wuxuu noqonayaa jir tight ah oo taagan oo maaragta maasha Allah oo aan dharsanayn, oo skinka maaragta skin taagan ah oon isku dhacsanayn oo bucbucuu noqonayaa. Marka biyahana hala badsado, maalintii 3 litir, 2 litir intaa cabi kartid oo biyo cad ah cab, insha Allah caafimaad ayaa dareemi doontaa, waadna isku arki doontaa quruxda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saan ayaad ugu buufinaysaa wejiga. Markaa ku buufisid, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigoo ku dhaqan ayaad ku buufinaysaa, gacmahaagoo dhaqan, kadibna waad ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysto, runtii waxaad arkaysaa amazing. Saa waxaan kuri bahalka labeentiisii ayaa waxay kuu sameynaysaa inay wixii jirka kaaga dheganaa oo dhan, skin iyo wixii oo dhan, inay maaragtay kaasoo qaado, oo madow ayaaba kaasoo jajabaya. Tan marka madowgaas kaa jajabo, waad ku daysanaysaa inta aa rabtid oo ku daysanaysaa, waayo wax natural wey, waxba kuma yeelayo. Maxaan ku rahdaa, haddaa rabtid xataa markaa iska jebisid, light highlight ayuu wejigaaga noqonaya, sida makeup qof isticmaala waad ku bixi kartaa. Waxa shiny, wax adiga dhan biriq baa kaa sokeynaya. Wax waa ku marsan kartaa, dusha wax ka marsan kartaa, hadhow baad iska wada dhiqi kartaa. Qurux waxaana kama qaadaysid, duleelada kuu furaya. Markastoo aad marsanaysidna sidaanad u ruxaysaa, waa inaa ruxdaa marka aad isku buufinaysid, isku ruxsa, isku dhexgalaan oo maaragta maasha Allah tabaaraka Allah. Wax talaagad kaaga baahan maahan, kaama qurmaya, isma bedelaya, intuu doono banaanka kugu oolaya. Markuu kaa dhamaado samee, waxaa ku aragtid nala soo wadaag. Kusoo biirbahda Qurux waa Farakuhayn channel. Quruxduna inaa gacanta ku haysid waa lagama maarmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.